Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheerna waxa uu ugu baaqay dhallinyarada ku dhaqan gobolkaasi inay yeeshaan dallad ay ku midaysan yihiin si looga hortago dhimashada sii kordhaysa ee dhallinyarada naftooda ku biimeynaya biyaha u dhexeeya qaaradaha Afrika iyo Yurub. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Iyadoo maalmo yar ka hor ay ahayd markii dhalinyaradii ugu badnayd ee Soomaalida ahayd ay dooni kula qallimatay badweynta u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga, ayaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer waxa ay si weyn uga howlan yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen aafada tahriibka, isla mar ahaantaana ay u jahayn lahaayeen dhalinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer, uguna samayn lahaayeen shaqo abuur iyo goobo ay ku mashquulaan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ugu baaqay dhalinyarada gobolka Togdheer ee aqoon-yahanka ay samaystaan dallada ay ku midaysan yihiin si ay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer u helaan tirada aqoon-yahanka ee shaqala-aantu hayse gobolka Togdheer, kuna soo hagaajiyaan siifiyadooda dhalinyarada shaqadoonka mas-uuliyiinta gobolka Togdheer.
Oon halkan ka jeedinaya si aynu wax isaga celinno, si aynu ula dagaalanno dhallinyarada ama Kenya ha ka timaado ama Somaliland gudaheeda ha ka timaado ama meel kale ha ka timaade, inaynu inaku marka hore isdhisno oo guddi dhalinyaro jaamacadaha, guddida dhalinyarada jaamacadaha ku jirta ay board samaystaan ka kooban afarta jaamacadood magaalada ka samaysan, ardayda sekondariyadu samaystaan, deedna aanu anana mataqaanaa boardka ka kooban intaa aanu diiwaangelino, ansixino. Halkan ardayda jaamacadaha ka baxday ee shaqadoonka siifiyadooda aanu hayno, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada la geeyo, hay-adda shaqaalaha wixii dowladda shaqadeeda doonaya la geeyo, halkaa aanu ku hayno. Maalinta waxaanu aragno aanu la soo baxno dadka aqoonta leh gobolkii noo joogaan, meel kale lagama soo qaadan karo aanu dhahno. Iminka wax noo tiro kooban iyo wax CV aanu hayno iyo cid noo timaada midna ma jirto. Inankii jaamacad buu ka baxay, uu baxay baad maqlaysaa, deedna taariib buu ku dhintay. Laakiin waxaanu jecel lahay taas si aynu uga badbaadno dhallinyarada jaamacadaha ku jirta ama ka baxday inaynu board guud u samayno, inay guri samaystaan, inay mataqaanaa nagu wareeriyaan maxaa soo kordhay maanta, xaggaan u kacnaa, halkan hay-addaas qof bay ka soo qaatay Hargeysa, qof bay Kenya ka soo qaatay, anigoo aqoonta le baa jooga. Markayna tiraahdo annana waa la dagaalgelayna, laakiin inaan hadlin habartiina waxma siiso. Haddaan ayagii noo imanin meelaan wax ka doona garan mayno.
Gudoomiye, isla su-aasha hadda dib kugu soo celiyo, taa lafteedu dhalinyarada waxaa laga yaabaa gobolka aqoon-yahanka inaanay fahansanin, laakiin ay ku warheelaan un shaqaale laga soo qaado gobolka dibadda, gobolada kale dibadda ka jooga ama dalka dibaddiisaba inay ku warhelaan. Taa laftirkeeda inay ku wacyigelisaan oo ka hawlgasho miyaan ahayn?
Waa aniga halkaa maanta ka hadlaya ee u sheegayna, waxaan leeyahay number one, board guud samaysta, board guud samaysta, matxaf lagu ururiyo aqoon-yahanka magaalada jooga samaysta, noo soo gudbiya, kabaha naga kulleeya. Meel walba annagu waxaanu diyaar u nahay haddaanu gobolkii nahay inaanu idinla gallo. Meel walba waxaanu diyaar u nahay inaanu shaqadii kala raadino. Meel walba waxaanu diyaar u nahay xitaa wasaaradaha dowladda, xitaa inaanu mataqaana sanadkii wasaaradda waliba waxay qaadanayso gobol ahaan aanu markaa kula dagaalgallo ayaanu jecel lahay.
Sidoo kale Maxamed Diiriye Xayd, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxa uu daaha ka qaaday in dib loo furayo dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco, kaasoo xaflad ballaadhan oo dib loogu daahfurayo lagu qaban doono 24-ka bishan Abril aynu ku guda jirno. Waxaanu ugu baaqay inay kasoo qayb galaan cid kastoo hore uga qalin jebisay dugsigani, si weyna ay uga qayb qaataan dib u soo kicinta dugsigani, qurbajooga, ganacsatada iyo weliba aqoon-yahankii ka qalin jabiyey dugsigaasi.
Uga jeedinayaa 24-ka bishan waxaa la daafurayaa Burco Technical Institute, dugsigii farsamada gacanta ee Jarmalka. Cid kastoo ka baxday oo ah midhaha iminka dalka ka shaqeeya ee ka baxay dugsiga sare ee farsamada gacanta, cid kastoo ah reer Somaliland oo ganacsada waaweyna, cid kastoo ah madaxda dalka, cid kastoo ah mataqaanaa odayaasha iyo waxgaradka gobolkan, inay dhammaan 24-ka bisha oo shir ballaadhan oo wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu ka furaya halkaa, wasiirkaasoo ka howlan sidii mar labaad uu lugihiisa isugu taagi lahaa iskuulkaasu farsamada gacantu, inaynu isugu nimaadno oo ka wada qayb qaadanno haddaynu nahay qurba joog.
Haddaynu nahay qolqoljoog, khaasatan dadkii midhaha iskuulkaasu soo saaray ahaa oo maareeyaha digadu ka mid yahay Cali Xorxor iyo kuwa kale la midka ah, inay ka soo qayb galaan shirkaa, noogu yimaadaan, taladooda ka soo jeestaan, waxqabadkooda kaga qayb qaataan, aynu isla berber taagno wasaaradda waxbarashada wasiirkooda.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.